Waxaa joogaa Xamar.
Haye.
Waxaa baadigooba hooyaday, baadigooba, ma fahanti, aa raadinoyaa.
Intee joogtaa?
Hooyaday aa raadinoyaa inay dhimatay inay nooshahay mooge.
Adi xaggee joogtaa? Maskiin.
Ani Xamaraa joogaa.
Xamar xagee ka joogtaa?
Kaaraan.
Yaa ta adi qabiilkaaga?
Moblishman.
Moobleen Cismaanaa ta, moobleena ka tahay?
Magaale.
Haa, laa tahay. Okay. Hooyadaana yay tahay?
Isku qabiilaan aan idina moblin lewa.
Okay. Magacaaga saddexan ii sheeg, maxaa lu dhahaa?
Nasteexo Cabdisalaan Xasan.
Aawo aabbaha?
Aabe wuu joogaa.
Hadda ma kula joogiyaa?
Hadda wuu jiifaa, qolkiisuu seexday.
Okay. Adiga meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 19.
Intee ku dhalatay adiga?
Ani inta ku dhashtay, gurigaan dhex fadhiya ku dhex dhashtay.
Kaarana ku dhalatay. Kaarana xaafadda ka degan tihiin?
Argentina.
Xaafadda Argentina degan tihiin. Okay. Hooyada idina moobile Cismaan ka tahay?
Idina magacaalowa.
Okay. Hooyada ma taqaanaa?
Haa.
Yay tahay iyada?
Iska dhaleen ani.
Mobileli kale waaye.
Haa.
Hooyada walaalaheed ma taqaanaa?
Haa.
Aawen?
Adi waxaa waaye reer hooyaday markinoo baadiye u badan yihiin, ma fahanti?
Haye.
Dadkan baadiyaha ku nool waaye.
Haye.
Laba bisaa inta joogto.
Haye.
Oo Xamar joogto.
Haye.
Midna waxay degan tahay Maanaboli, midna waxay degan tahay suuq xoolaha.
Suuqa xoolaha intee ka degan tahay habarta?
Walaahi ani si fiican u kala kasaaye.
Okay. Hooyada adiga weliga ma aragta?
Anoo yar ayuu dambeysay, laakiin hadda ma xasuusan karin, anoo 3 sano jir ay baxday.
Ay baxday. Aabbaha ma la sheekaysatay? Ma weydiisa hooyo?
Aabbo wuu xanuunsan yahay.
Intuu maxaa xanuunka hay muxuu yahay?
Adiga South Africa hadda kahor ka imaada kow dheh.
Haye.
Ay, marka adiga meeshaasaa South Africa cirbadii waxaa la duray.
Haye.
Marka sidaasaa oo ku xanuunsaday, cirbadaas oo ku xanuunsaday.
South Africa aa lagu soo duray aabbaha?
Haa.
Meeqa sano ka hor aa la duray?
Wallaahi ani intaa waa ka yaraay, as xaggaasoo jire anoo yar. Marka way baade soo hadda ma xasuusan kari, laakiin wax walbo eedadii aa xasuusato, eedadii aa meesha soo saaraa. Eedadii wax walbo ku sheegay.
Ma la sheekaysatay weliga aabbaha?
Aabbahay wuu xanuunsan yahay ku dhahaybo, anoo yar oo xanuunsan ilaa hadda wuu xanuunsan yahay.
Marka asaga warba hooyada kama hayo?
Maya, qof dhan ma ogo. Anaga marka
Okay. Meeqa caruuraa tihiin?
Ana hooyaday waxaan dhashay saddexaan dhashay, saddex ay ahayn, ma fahantay, hooyo aabo.
Haye.
Saddex ay ahayn. Ani wiil ay weynaa hooyo dhashay, wiilku wuu dhintay. Anaa curud ku xigeen ahay, anina gabar iga yareed, gabadheedana way dhimatay, hooyana sidii lagu waayay Sacuudiya aade.
Hooyadaa Sacuudi Carabiya aaday, waa la waayay.
Aniga si noogu dambeysay saasay dhahday.
Hooyada marka ay Soomaaliya joogto maxay ka shaqayn jirtay? Wax kuu sheego xogtiisa, xogteeda ma heshay?
Haa, laakiin wax dhan ma ka shaqayn jirin.
Hooyadaa ma shaqayn jirin. Argentina, reer Argentina ahayd hooyadaa?
Haa.
Okay, sawirkeeda ma haysaa hooyadaa?
Maya, laba sawir aa ka haye, laba sawir aabaa xanuunsaday, marka guri oo gubtay oo sawirada ku dhex jireen, so guri aniga marka qaxi markino
Ha.
oo waxaa u qaxnay ceelasha biyaha u qaxnay.
Qax Itoobiyaanka, qax Itoobiyaanka.
Iyo Jowhar. Jowhar Yah.
Qax Itoobiyaanka miyaa?
Qixi Itoobiyaanka ka dambe waay.
Ka dambe waa ka dambe.
Ka dambe yaa laga qaxay? Yaa laga qaxay kadib?
Ka dambiya.
Dagaalka dhaxa oo waxaa waa Sheekh Shariif.
Aa, dagaalka waxaa waaye Sheekh Shariif waay.
Markaasuu gubay.
Ma fahantay?
Sheekh Shariif iyo Itoobiyaanka yaa horreeyey? Maxaa maxkamad
Wallahi aniga ma kala aqaan, haddaa wax ii sax kartaa ii saxa.
laba kastoo Itoobiyaanka waay.
Daahiro, maxkamadaha horeeye, Itoobiyaankaa dambeeye.
Ha, Itoobiyaanka waay.
Haa, marka adiga Jowharaa kow u qaxnay, aaba sidoo u xanuunsanaa markaas kabacdeen laba sawiraa ka haya, laba sawir saasay ku gubteen. Kabacdeen haddana xagga waa ka soo guurnay, ceelashaa soo degnay, ceelashii haddana cabaar degneyne. Markay seef noqoto Xamar, markaasaa inta imaan, inta u soo laabanay, guriga u soo laabanay.
Okay, markaa la sheekaysta habarta maxay kugu dhahday?
Anaa bariirtiya.
Ha.
Anaa bariirtiya inta badan mis aragno.
Arrinta hooyo yaa kala sheekaysatay oo ugu tagtay?
Arrinta hooyo waxaa kala sheekaystay eedayaashii aabihi la dhashteen iyo ayeeydii oo ayadana isoo korsato aabihi dhashay. Ma fahantay? Ayeeydii ay soo korsatay. Maanta maxay ahayd dad maanta wax kala u baahanaa malahan, kaliya bis hooyadii u baahanahay inaa la ii raadiyo. Marar badan waa raadiyey social media, waxaa soo gala wax kale maahan inaa hooyadii aa helo oo hooyadii aa baadigoobo.
Hooyada magaceeda saddexan ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Zaynab Axmediya Abuukar.
Zaynab Axmedey Abuukar oo moobilada oo magacla ah.
Ah.
Okay, Zaynab sawirkeeda aragtay, ma qof caday ahayd, ma qof madoobay ahayd?
Ani si la ii sheegay waxaa la dhahay way caddeed, shan dheereed, ma fahantay? Qof dheer in ahayd aa la dhahay.
Da'deeda meeqay markay tahriibaysa, meeqa jira ku qiyaasa da'deeda?
Wallahi ma sheegi kari, soo an waa yaraa ku dhahay moo an se u taal xitaa moogi maanta wadaas day igu soo horbaxda xitaa makase.
Daahir, qofaa dhowya, anaa aqaana, hala isoo qabto dhowya.
Booska iyo iidaga iyo manaal halkaa soo saara, eedada soo saar, eedadaa soo qabo, magacee waad sheeg.
Ayo.
Eedada.
Waa imaanaysa, waa daawanayso amleynaa be hal mar wacba ma joogtaa dheh.
Ay telefoonka dhig dheh, ay isbuuqis noo keeni.
Yah.
Bismillah, faatixada mara, faatixada hala maro. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Gabadhaas kii ka weynaa dhintay, tii ka yareed ay dhimatay, aabaheed uu xanuunsan yahay, hooyadeedna la Ilaahay hooyadeedna ha u sahlo, aabbahaadna Allah u caafiyo. Ilaahay xaggiisa waxba kama ah inuu caafimaado. Hooyadeed Allah u sahlo, aamin dhaha. Hooyadeed 9000 oo qofaa nahay ee aamintiin Ilaahay wuu aqbalayaa. Allaahuma rabbi, Ilaahow rabbiyow hooyada u sahal gabadhaas, Ilaahowna tusi iyadoo faraxsan. Awooddaas waa leedahay. Hadday dhimantana way ka safraysaa, Ilaahu rabbiyow xogteeda keen. Hadday nooshahana way ku qancaysaa, Ilaahu rabbiyow xogteeda noo keen. Awood waa leedahay, adaa awood leh, adaa ku dirsan Ilaahayow. Waaya, haye, eedda keen, alla soo qabto.
Gestiga ku jirtaa Khadiijo Xasan ugu qoran, ala soo qabto.
Waa ka fiirinaynaa sug.
Khadiija Xasan.
Kuma jirtee, waxa soo qorto, wax soo qor ku dheh.
Maku jirto qadka qof wax laa Khadiija kuma jirto.
Wax Khadiijo la kuma jiraa.
Intay kula joogto inta uga yeer, inta adiga soo guriga kulama joogto.
Ama haddaa taleefontaa ka wac, ka waran?
Waa okay.
Keen keen, ii dhiib telefonka, ka wac, ii dhiib telefonka, wac ii samaacadii fur.
Hadda yaa idin biila noloshiina maadaama aaba kaa xanuunsan, yaa ku biila?
Horta ani ahaanteed maanta jaamacada dhigta, arday ah, ma fahanti?
Haye.
Jaamacadeedana maamo oo Nakiisha la dhahayo oo TikTokaas ka baranaya jaamacaddii iga bixiso.
Haye.
Ayada igu dhahda anaa ku garab qabanayo, anaa maxay jaamacadaada kaadhiiba bis keliya qof wax barata noqo.
Haye, sax waa.
Marka habeen hore xalimaan habeen hore $155 isu turtay, waxaa dhahay jaamacadaada iskaga dhiib, ma fahanti?
Haye.
Haddana kula hadlaayo haddana kula hadlayo xitaa lacagta way igu jirtaa. So sanadka cusub hadda maanta aymo so ko u ahay. Marka bishii markii la gaaro iskaga dhiib igu dhahday. Okay ku dhahay, bishii 2 bil iyo imtixaankeeda iyo maxay ahayd iyo waxa waaye imtixaan iyo 2 bil waay, sax ah, labadaas waaye, ma fahanti? Okay dhahay wacayna.
Khadiijo hoosa.
Ii dhiib. Marka abti waxa waaye aan maanta wax kale u baahanahay malahan, ku dhahay lacagaa rabaa, soo maanta wax iga hadlaysa malahan.
Waad dareemi kartiin qof hooyo ka maqan tahay. Soo maanta qof walba hooyo haysto oo dhaho maxay ahayd maanta hooyada hadee baxdo suuqaas hadee aado maanta dhan waa wicdi soo daado, waxaa leedahay hooyo intee aade, hooyo maxaa intee ku maqan tahay leedahay, soo ma? Marka
Wax soo qoraa lagu dhahay.
qof dhan oo hooyada nolol iyo geeri ku henin.
Aamus. Caloosha isteexo. Shubbe.
Marka waad dareemi kartiin dhammaantiina qof maanta way ka maqan tahay nolol iyo geeri ku henin, ma fahante? Marka maanta miidin dhahay ani lacagaa rabaa, lacagaa u baahanaa miidin dhahay. Soo maanta wax iga haleysan malahan, ayeydii ay soo korsadeen ayagaa la joogaa. Marka kaliya bis waxaa u baahanaa maanta ani hooyo u baahanahay. Ereyga hooyo agteeda kuweyn, fahante? Weligaa leeyahay intaa yaraa mooyaane anoo yar 3 sano meelahaas jiro aa igu dambeysay. Marka waxaa rabaa in hadda hooyadii raadsado social media waxaa u soo gala wax kale maahan in aan aantii hooyadii maanta anaa xawad ku tumanayo anaa raadsanayo hadday dhimatayna Ilaah u naxariisto, ma fahante? Marka dhammaantiin waxaa idinka codsanaa inaa hooyadii liil raadiyo oo lii garab qabto, garab lee waay mooyaane Ilaahay ka sugo. Marka waxaa rabaa maantana inaa garabkeyga noqotaan.
Waay eedaha la soo qabto waay.
Kano.
Walxa soo qoraysaa.
Maxaa ugu qoran Daahir aan raadinay?
Khadiija ay tiri.
Khadiijo Xasan aa ugu qoran.
Waay. Gabdhuhu gabadhaasa ka warqabaano, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin gabadha yartaa ku darsada, ka warqaba, hana waalina, la sheekeysta, mooralkeedana hala dhiso insha Allah. Kulley taba uun waa la Soomaali un wey, dadkaana waa un ma taqaannaa, waa la iska warqabayaa. Ilaah baa wax xalliya, laakiin waa las xalli doonaa. Kuma jirto gabadhaas, kuma jirto.
Iyo dhib malaa taleefkaano caadi waa wacaa kan taleefonka hooyo shaqo.
Qadka idan ka tagay.
Hadday hooyo kaa maqan tahay waa halis, ogow.
Maxaan soo qornaa?
Ya.
May qoraal qor.
Ma qoraal maahan, taleefonka laga bis waa la la'san Allah.
Howl hadal leeyahay.
يجب أن سمعت فراي.
TikTok qabtay samiicadda qor.
Eedo hadal waa lagu maqlayaa, hadal yaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Sugo xariiqadka ka xun.
South Africa joogta.
Waxaa sameynaya nambarka Daahir adiha lagu soo diray eedada, adiga wacno adaa speaker wada sidee.
Lambarka daarada loo dirane.
Eedo waa lagu maqlayaa eedo.
Nambarka Daahir oo
Okay, waa qabatay hadda hadal. Hadal eedo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii waran.
Maasha Allah, waa kuu fiican, wax dhib ma qabto. Gabadhana waxay ka maqan tahay hooyadeed, nabadda alxamdulilah.
Haye. Hooyo adig goormaa kugu wardamaysa saragtaan?
Alxamdulilah shukr caalamiin, waxay baxday 2008 ee ka tagtay Muqdisho.
2008. 2008kii ma badna, ma foga, ma foga 2008kii.
Halo.
Lambarka u dir Daahir. Isteexsasaa ka fudud.
Abti lamarka makuu soo diraa?
Ah.
Way soo qorta, fiiri.
Ay, sug yaa lambarkaa u dira.
Furaasad Afrika ku darsanaya.
Jaajarkii soo qabo.
Ma u dirtee?
Ma isu darteen?
Inta kugu soo diranaaye.
Soo ma haysaa nambarkeeda?
Aya.
Maya, waxaan rabaa keliya waxaa ii weydiisaa telefoon telefonkeeda weligaa ma kaa soo wacda dheh.
Waxaa haya
Telefonkeeda ma haysaa weligaa? Ma haysaa telefoon ay lahayd?
Manaala u diraan, Manaala haya lambarkeeda mu dira.
Ay, manaa soo dir.
Ay, okay, waxay dhigi kara.
Daahiro, weydii, maybe na maamada amaa la qabaa. Aa laga yaabaa nin kale ama guursan.
Maya, waa la helaa haddii hadda ka hor ay marba ay isticmaasho, waa la helaa telefoon.
Waa u diray, Manaala u diray.
Okay. Manaa soo dir. Khadiija. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadiijo, waxaa ii sheegtaa weligaa walaashaa telefoon ma ka wacday inta joog Sacuudiga?
Aniga cashay maahan. Gabadhana idiid ahay.
Haa, haye, weligaa telefoon ma ka lahaashay ninka ilmaha u dhashaa la dhalatee?
Haa. Maya, Sacuudiga tagtay kadib, Sacuudiga tegina warkeeda dhan weynabo. Iyadoo waxaa joogta dadka ugu dambeysay.
Ee Yaman.
Saaso.
Haa, dadka badda inay dadka badda lagu tuuro taa laga yaabaa.
In lagu tuuro ma naqaano ilaa hadda wax sheego amba wax aan xataa weydiin waa weyne. Walaalahayn xataa dadka waa warwareysteen ilaa hadda qofku markaas xaqiijiso dhimasho lagu ogaa xataa amba waa nin raacab xataa dhahaadeen maan la arkin.
Haa.
Marka wuxuu ka taagan yahay xataa haddii baraha bulshada la gelin lahaa oo sawiradeeda la arki lahaa, sawirada uu ka badana waqtiga hadda iyadoo nafteeda qabaday dhowr shiihu ahay marka la kala qaxay ninkii waxaa u qaxnay Jowhar. Marka saas daraadeed aabeeda xanuunsan oo intii South Africa ka tegay oo asna meesha imaaday, guriguu jooge, guriguu gubay, asaa wixii dhan iska wada gubteen, sawiradii oo guriga communities waxyaalo badanaa nooga wada gubtay.
Okay, waay.
Saasaa marka sawirada sawiro badanaa laga hayo.
Waay. Waay, nambarkayga save kale soo anaa gelay. Maanta waa 1 January 15-ka imaane.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay.
Telefonkayga hadda eeda ka soo qaado.
Aad iyo aad ku insha Allah.
Soo baxay hadda.
Waxaan raadinayaa dadkii oo Boosaaso dadka tahriibi jiray 2008-dii. The best option, dadkii doomaha rari jiray ayaa wada jooga hadda 2008-dii.
Insha Allah.
Waxaa kaloo aan helayaa gaaljecelkii iyo abgaalkii iyo habargiirtii iyo wixii tahriibayaashii 2008-dii ka tahriibay Boosaaso 2008-dii yaan raadinayaa. Halkaas meesha ugu fudud ee laga heli karo gabar mobleen ah oo xilligaas la Saynab Axmedey maa la dhahaa?
Zaynab Axmediya.
Saynab Axmedey. Dadkana ay maqlayaan, dadkii waagaas wax rari jiray 2008-dii ee Boosaaso 16 sano ka hor ayaan dabagelayaa. Halkaasaan ka soo helaynaa marka xogta waa kulley way soo baxeen.
Insha Allah, insha Allah, ilaah kuu soo guuleeyo insha Allah.
Aye, way Khadiija asab kalesta ii kaada mar. Okay, so ma South Africa joogtaa eedada?
Haa.
Waxbarashada idaa dhigi jirta dugsiga iskuulka.
Mobleen aan ku qorta suuqeeja mobleen. Okay, intaas waa intaas. Maxaa kaloo naga codsanay rabtaa? Maxaa kaloo naga codsanay rabtaa?
Ani keliya inaa hooyaday lii raadiyo, idinkana haddaa isiinaysiin ma diidaani.
Okay, 200 oo dhiig joojinna waa ku aruuraynaa. Fine. Maxaa ku gadanay 200 dil siiyo?
Ya.
Maxaa ku gadanay?
Ana maanta hadda jaamacaddii waa lii dhiibaa koodhe, laakiin baawraac waxaasaa ka dhigi lahaa.
Ah, booqraac ka dhiganay. Okay, waayahay. Tiimka waa haysaan, biblekayga waa haysaan, tiim sadaqo. Gabadha cidda rabta inay ku taageerto waa haysaan. Waxaa kaloo haysaan wax badan waqtiga 15 daqiiqa sayna doon helaa 15 daqiiqa gudihiis. Waxaa kaloo haysaan EVC gana waa haysaan, seelka Ifraax waa haysaan. Haye, yay la tahay inuu gabadha wax u qaban karo oo gabadha taageera ayay la tahay? Gifti haddaa ku dhifataan waa loo bixinaya. Gifti haddaa ku dhifataan waa loo bixinaya, anaa loo bixinaya. Gifti mid aan ka bixiya lacagta ku jirto. Suga hal mar. 556. Suga aan faarujiya hal mar EVC faarujiye. Waaya. Haye, yaa gabadha waxaa usoo diraya Bible. Haye, barnaamijkaas sii wadanaynaa 15 minutes.
Cumar iyo weyney, dadka screenshot ha ka qaataan oo kuu soo saareen.
Haye. Qofkii rabta inay wax ku dhifato. Haye. Haye, haye, haye. Marka sadaq markay gaarto taageerada, markay gaarto waa la wada dhuumana. Mar kalena dhawaq dhawaq dhawaq, mar kale dhawaq dhawaq dhawaq, soo majbaasto.
Tarabuunka cariiri oo noqonaa marka kaleba.
Mar kale telefoonka xiriiri. Markay gaarto baasha qofka marka ha loo sameeyo, ha loo sameeyo, ha loo yeelo, ha loo yeelo. Yeah.
Waa loo gambinaa, daahiraa looga kala tegaa markaas.
Okay, waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. $20 waa kuu hayaa oo Farxaan kuu soo dirin leedaa Bibleka. $20 oo Farxaan waa kuu hayaa Bibleka ah. Okay, $10 waa ku hayaa oo Bashiir Boor kuu soo diray $30. Waxaan ku hayaa Daahir. Okay, magacayga ha sheegin ayaa la yidhi, magacayga ha sheegin. Markaa qofkaas wax soo diraysa hadda kadib waxaa taabataa friends, family and friends taabso. $190 ku hayaa, magacayga ha sheegin. Okay, $18 kalaan ku hayaa. Ah. Okay. Okay. Raya. Hay, yaa kaloo raba inay wax ku darsadaan? Yaa kaloo raba inay wax ku darsadaan Ilaahay dartii?
Waa laga soo tagay, waa iska xir mawduucaas, ma fahamtay? Haye. Qalad aad gashaa jirto oo adeerkaygu miya hooyaday qaba, yacni waa dhahay.
Cunugan hadduu meel kale ta aado, cunug waalan waayo.
Yes. Adeerkaygu nin fiican inuu yahay.
Haa, halkaasuu saaran yahay.
Cunug waalan waayo cunugaa, marka faraha ka qaadayna, khalaas.
Haa, cunugaa meel fariisi, dadka wadana la hadal, meel ha fariistaan.
Ma shaqiisa ha wato, markaas isaga ha wato.
Faraha ka qaadana maahan, hadduu meel saaray anaa ka soo dejinaye hore nooga daahiro.